Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono guux xooggan oo ka jira xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mooshinada la diyaarinhayo, qodobo ay xukuumaddu soo gudbisay oo gebi ahaanba laga horyimid. Guddoomiye Aadan Madoobe oo xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii damacii Villa Soomaaliya inuu fuliyo isku dayay, laakiin ay xildhibaanadu ay si adag ugu horyimideen. Daba qaybta hore ee barnaamijkeena arrintaas ayaan ku qaadan dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa shirka ka furmay Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madax horey usoo martay dalka Soomaaliya oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isugu jira iyo welibana guddoonadii baarlamaanka soo maray. Maxaa looga hadlayaa shirkaasi? Barnaamijkeena ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale shirkaasi waxaa gebi ahaanba ku gacan saydhay oo ka cudur daartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo madaxda lagu casuumay shirkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday mar kale. Sababta baaqashada ayaa daba socota kadib diidmadii ee buuqi ka dhashay jadwalka su'aalaha lagu weydiinayay xubnaha golaha wasiirada oo ay dhowaan xukuumaddu soo dejisay, iyadoo ay isku dayhayso xafiiska ra-iisul wasaaraha in wax looga yeedhiyo baarlamaanka Soomaaliya, balse laakiin diidmo xooggan ayaa ka hor timid arrintaas. Inkasta oo ay ahayd markii koowaad ay xukuumadda jadwal u samaysa baarlamaanka, haddana xildhibaanada ayaa si xooggan u diiday taxanahaasi oo la qorsheeyey inuu socdo 3da bilood ee uu furan yahay kala fadhiga baarlamaanka. Haddaba arrintaasi cadho xooggan iyo welibana in ay xildhibaanadu hadda ay bilaabaan mooshinno waaweyn oo ka dhana xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha iyo xataa guddoonka baarlamaanka oo la aaminsan yahay inuu noqday cali jeeb ku jira oo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya si toos ugu xidhan, balse laakiin dhinaca baarlamaanka aan saaxiibo badan iyo welibana kalsooni badan aan ka haysan, taasi oo markii uu la hor yimid qorshihii ay xukuumaddu ay soo maleegtay ee la rabay in gebi ahaanba lagu afduubo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay si adag uga hor yimideen. Sida lasoo warinayo, guddi xildhibaanaha ayaa laba qodob la wadaagay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Labadaasi qodob ayaa mid waxa uu ku saabsan yahay barnaamij ay xukuumaddu ugu yeertay isla xisaabtanka ee golaha ay u soo gudbiyeen xildhibaanada. Waxa ayna u sheegeen in guddoonka in uu guud ahaanba la tuuro qodobkaasi oo aan mar dambe lagu soo celinin baarlamaanka Soomaaliya, waana midkii buuqa weyn dhaliyey Sabtidii lasoo dhaafay. Waxaa jira xeer qoran oo baarlamaanku uu ku xisaabiyo xukuumadda, taasina ma soo marin habka cusub sida ay xildhibaanadu u sheegeen. Sidaasi awgeed waxaa Sheekh Aadan Madoobe loo sheegay in tixinaha xukuumadda 3da bilooda ay u qaadatay in jadwalka baarlamaanka in gebi ahaanba meesha laga saaro oo gebi ahaanba laga dhigo kuwa afduuban xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Qodobka labaad waxa uu ku saabsan yahay heshiiskii golaha wadatashiga qaran, kaasi oo hadda ay kulamo xasaasiya uga socda Villa Soomaaliya mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin horay uga hor yimid qorshahaasi. Inkasta oo aan loo dhannayn markii horeba heshiiska golaha wadatashiga qaran oo ay ka maqnayd dowlad goboleedka Puntland oo iyagu gebi ahaanba sheegtay inay si madax bannaan u dhaqmayso inta laga helahayo madax miyir qabta, sida ay ku doodeen dowlad goboleedka Puntland. Waxa ayna xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in qayb ahaana gebi ahaanba la tuuro, qaybna lagu celiyo xukuumadda oo dib heshiiskaasi iyada loogu celiyo, sida aan xogaha na soo gaadhaya ay caddaynayaan. Halka xildhibaanada qaarkoodna ay dalbadeen in gebi ahaanba sida uu dhan yahay heshiiskaasi baarlamaanka la keeno. Ujeedka xildhibaanadu ay u dalbadeen heshiiskaasi in sidiisa loo keeno baarlamaanka waa inay si guud u diidaan, waxna gebi ahaanba aan laga meel marinin heshiiskaas sida uu dhan yahay, sida aan xogaha ku helayn. Haddaba sida muuqata waxaa ka socda magaalada Muqdisho kulamo waaweyn oo xasaasiya, kaasi oo ay wadaan baarlamaanka. Waxaana muuqata in baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay ka curteen xildhibaano koox koox isugu xidhan, kuwaasi oo ka madax bannaan xukuumadda, madaxtooyada iyo xitaa mucaaradka bannaanka jooga. Kooxahan waxaa loo arkaa kuwo ayagu si askooda isku abaabulay, gebi ahaanna diidan habka ay hadda dowladda wax u wado. Sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe Oo isagu waayahan dambe aad ugu dhowaa madaxtooyada ayaa waxa u bilowday mawjado cusub oo golaha dhexdiisa, mana cadda in uu si fudud uga dabaalan karo mawjadaha si uu bartanka u dhex mushaaxayo, isagoo ay xusid mudan tahay waxyaabaha hadda soo dedejiyay mawjadaha ka dhex urtay baarlamaanka dhexdiisa in isaga loo soo dhiibay. Cilaaqaadka uu Aadan Madoobe la leeyahay xildhibaanada oo aan xoogganayn ayaa xukuumadda iyo madaxtooyada hadda ku khasbaysa in ay durbo ay bilowdo faragelin ay ku samaynayso ama kala furfuritaan xildhibaanada, iyadoo qaarna u ballanqaadaysa xilal sare, iyadoo qaarka kalena u ballanqaadaysa dhaqaale, taasi oo ay ka damacsan tahay in gebi ahaanba mooshinada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka bilowday iyo guuxa xildhibaanada oo inta badan looga bartay in marka ay xaaladdu ay ku adkaato iyaga laftooda si ay xukuumadda ay wax uga dhacsadaan bilaaba mooshinno noocana. Wixii haddaba ka soo biira xiisadda karkaraysa ee ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan daawadeen. Haatanna dhankaas iyo shirka ka socda Villa Soomaaliya. Shirka wadatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ayaa goor dhoweyd si rasmi ah uga furmay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo uu shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedkiisu yahay sidii madaxdii hore ay taladooda ugu biirin lahaayeen arrimaha masiiriga ee dalka ka socda, gaar ahaan arrinta dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku-meel gaadhka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo welibana qorshayaasha mustaqbalka soo socda ee dalka laga leeyahay, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Inta uu socdo shirkan ayaa waxaa la iska xog wareysan doonaa xaaladda uu maanta marahaya dalka Soomaaliya. Madaxda talada haysa ayaana dhageysan doonta talada madaxdii hore ee ku aadan arrimaha masiiriga ah ee haatan ka socda, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu shirkan kula wadaagi doonaa waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa intii uu xafiiska joogay, caqabadaha jira iyo sidoo kale hiigsiga mustaqbalka, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxauna ka qayb noqon doonaa barnaamijka dowladda ee tala wadaag, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Haddaba marka la fiiriyo sanadkii hadda lasoo dhaafay ee uu talada joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka Soomaaliya marka la fiiriyo dhan kasta waxa uu ka galay qalalaase, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo welibana mid amni. Meelo badan oo nabad ahaa markii talada Soomaaliya lagu wareejinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxaa ka socda dagaallo la isku farasaaray, isagoo ay welibana u dhaxayso dad Soomaaliyeed. Dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab oo markii hore ka curtay gobolka Hiiraan ayaa isaguna hakad ku yimid, iyadoo ay xusid mudan tahay dadkii hormuudka u ahaa dagaalkaasi in caqabadayn iyo welibana in xilka laga qaado lagu sameeyey, taasi oo u muuqata in lagu garab siin hayo kooxda argixisada. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto, oo isagu hormuud u ahaa dagaalkii gobolka Hiiraan ka curtay, kooxda argixisada Al-Shabaabna jabka xooggan lagu gaadhsiiyey, in ay shaki weyn ay ka qabaan sababta ciidamadii ugu badnaa meelihii laga xoreeyey intii la keenay haddana si dhib yar hubkoodii ay ugu wareegtay gacanta kooxda argixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, shirka ka socda magaalada Muqdisho waxaa ka cudur daatay inuu ka soo qayb galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Afhayeen u hadlay Madaxweyne Farmaajo oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu shirkaasi ka baaqday Madaxweyne Farmaajo, isaga oo ku cudur daartay inuu leeyahay ballamo horey loo qorsheeyey, sidaasi darteedna uusan ka soo qaybgelahayn shirka hadda ka socdaa ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo xusid mudan madaxda hadda ka soo qayb gashay waxaa ka mid ah madaxdii hore ee dalka Soomaaliya oo iyagu dhowaan ka hor yimid heshiiskii golaha wadatashiga qaran oo aan loo dhannayn oo ay soo saareen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo madaxda heer federaal. Waxa ayna gebi ahaanba diideen arrinta muddo kororsiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa arrintii uu ka dagaalamay ay ahayd, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan in xisbiyada u tartamaya doorashooyinka Soomaaliya in lagu soo koobo laba xisbi oo keliya. Haddaba wixii ka soo baxa shirkaasi.